Su-aalahana sida loo ignore garaynaya la leeyahay ha ka jawaabina baas, ma garanaysaa, inoo ma garanaysaa, inoo guddoona. Mar haddii qofkuna in la ignore gareeyo uu gaadho oo la yidhaahdo ma mudna in loo jawaabo, dee wuu cabay qofkaasi, waa ma garanaysaa, caqliyadiisa xitaa ma garanaysaa ma joogto.
Adkaatay. Marka waxaad leedahay Muuse Biixi waa nin waalan, cidda weysata iyo cid qabata iyo cid waxa weeyaan shifo geysta oo Sheekh Rusheeye u geysta ma haysto. Ku soco.
Waxba ha ka soo qaadina weeye hadal caruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa baan leeyahay waxay yidhaahdaan. Marka dadkan waa dad, ma garanaysaa, ciil bay qabaan, marba meel bay ku xoqanayaan, waxay isleeyihiin meel uun bal ma idiin sarantoo aad milixda ku xoqdaane. Marka dabkii baa qaban la dadkii waa laga soo horiyo baaraandegay, waa laga soo horiyo daba ka wareegay inay waxani wax ma garanaysaa aan xishoonayn oon waxba la hadhayn oon bini aadanimo waxba ka garanay ay yihiin baa la ogaaday. Marka waa la qaadanay iyadii lafteediiyo dee halkay dhigaanba meel kasii horeysa inuu joognaayo saa ula socdaa.
Aada weyn, aad baad umahadsantahay.
Marka waan idin salaamayaa dhalinyartaa iga dambeysayna dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Aad iyo aad. Muudka noo gal, muudka noo gal.
Markaa ku socda.
Waad mahadsan tahay. Hadalkan qaybinayaa, asxaab fara badan baa halkan joogta, sharaf nagu leh, waxa weeye wanaag iyo karaama aanu hayno. Laakiin Hadraawi wuxuu yidhi: "Degel fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahay nin ku diirsadaan ahay, maanta laga bilaabana hadeeg yaa Muuse Biixiyow kafantaadaan tolaya." Waay, waxaan siinayaa gabadha la yidhaahdo ana Ubax. Ubaxay ma joogtaa? Ubax, Ubax shukalaata, Ubaxay ka soo bax muudka, ma joogtaa? Ubax, Ubax ma joogtaa? Wey, Ubax way maqan tahay oo kusoo noqon doonaa. Na Caqal yarow, soo dhow.
Inaadeer, waan ku salaamaya Mujaahid Mahad Caaqilow. Inaadeer, salaan gacaltooyo adiga iyo dhalinyarada kale tolka ee golaa saaraniba.
War libaax baad tahay niyo, codkaagii xitaa waa la duubtay oo waxaan ku idhi xitaa Facebook codkaagii marayaa yere. Ku soco, ku soco.
Maxay ahayd maanta dee waxaynu maraynaa halkii u dambeysay aynu maanta maraynaa. Muusena waynaga arkaynay dee canaantiisa iyo oohintiisa waynaga arkaynay maalintii dhoweyd. Xusbigii dee rajada shacabkana waad aragtaa, bariya galbeed ummaddu waa dee hirkaa iyo doogaasay ummaddu u socotaa. Iyaguna meel laga tegay bay dee maxay ahayd guri ba'ay bay dee ka qaylinayaan. Waa taa ummadda la qasbaya, ad arkaysa Ceerigaabo iyo meel walba basaska lagu qorayo, basaskii ardayda lagu qorayo dadka soo qadeeyada qasab calanka noo yar qaado lahayo yar qadeeya. Markaa maanta guul baynu joognaa. Muusena maxay ahayd ay u joojin mayna iyo hadalkiisa. Afartaa bilood baa u hadhay, afartaa bilood baa markaa u hadhay. Muuse wayna daayey baynu leenahay. Waa kii soo qodayay maalintii dhawayd islahaa soo qod wixii hore ee la dhameeyey, isagoo aan lagala xisaabtamin dee ciidankii qaranka iyo hubkii ee halkaa inoo olaa iyo raggii aan lagala xisaabtamin oo aan wixii dhacay aanu soo bandhigin buu wixii la dhameeyey ku xoqanayay oo islahaa naxli iyo ummadda naxli kala dhex dhig. Markuu arkay ummaddaa sida usoo hooreyse, waxaa ahayd habeen walba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay ha ka raalli ahaado, Cabdiraxmaan daacad u imanaysa habeen walba ee codkii sida ee maxaa yeelay sharaftiisa iyo raganimadiisa iyo ummadda u siman ugu imanaysa ayuu si ummadda naxli kala dhex dhigo wixii hore soo
Aad iyo aad. Inoo gar shaashada garaaca, garaaca, garaaca. Haye, ku soco, ku soco. Libaax waa
Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, hala sheer gareeyo.
Ha codkiibaa igu soo noqonaya macaaniga, maxaa khaldan dee?
Markaa naxli soo
Shaashada garaaca niyo, ku soco inaad ku soco, Caqliyarow.
Waan dareemay codku soo noqonay, waan dareemay. Markaa wuxuu yidhi ummadda kala naxli kala dhex dhig.
Hadeer miyuu soo noqonaya?
Ma inaad imika waa caadi.
Ku soco.
Marka inaguna dee maxay ahayd turubkii waynu baranay, waa la fahmay siyaasadii Muuse. Iminka waynu la dhignay. Wixiisaa lama dhegaysanayo, waa sidaa dabaysha unbuu dabelxagaadaas unbuu inoo dhaafayaa. Isaguna insha Allahu tacaala saasuu inagu dhaafayaa. Halkaasuu inaadeer warmarayaa Mujaahid Mahadow, dee adna waxaad xog haysa kee.
Aada weyn inaad ma dhammaysay?
Inaadeer qaali.
Kulmiye mee? Kulmiye, Kulmiye, xisbigii Kulmiye u sheergareeya. Waar Kulmiyow, horta Kulmiyow, horta ma waxaad tihiin kilaab baa tihiin? Horta Kulmiye maxaa ka khaldan dee? Waar Kulmiyow, idin mee?
Allah.
Adeer kaalaya, soo qabsada dee, soo qabsada.
Mahadow, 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 dad seexday oo tegey baad baafinaysaa. Xusbigii Kulmiye, xisbigii Kulmiye la odhan jiray hal qof Oo yaa
Damayo inaad ii yarakaadi aan dhameeye. Aan dhameeyo, aan dhameeyo Khadarow, aan dhameeyo, Suldaan Khadarow, aan dhameeyo. War Kulmiye meedii? Xisbigii waxa xisbi xaakimkii mee? War qaranka Somaliland ninkii hogaaminayey, xisbigii baa hogaaminayey Kulmiye la odhan jiraye. War Kulmiyow mee? War raggii aanu kaftami jirnay, war Shaakir Ciise kumee? Kii online oo kumee? Nacalaa baa kuoliwaaye. War raggii meeye? War habara washiyaanu kaftami jirnay ee TikToka joogay meeye? Adeer kaalaya, soo qabsada, balu sheergaraya, bal sheergaraya. Haye, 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 17 qof baa nagu daawanaysaan. Sheergaraya, haye, sheerta siiya, sheerta horta qolka sheerka siiya. Kani waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, madaxweynihii goblamay weeye. Sheerta siiya, haye, shaashada garaaca.
Walaalkay Mahadow, Mahadow. Halkaa aan ku yar saxo dee ragga oo ilmaadeerayna way saxayna. Halkaa Habar Awal ka daa. Kulmiya waa maxay ahayd? Heegoo dhan, heego cid kasta way hedo, way baaday dhammaanteed.
De maya, raggii TikTok aanu kaftami jirnay baan doonaya inaan hiidka yara gaarsiiye.
Haa, ma waan ku fahmay dee, waan ku fahmay. Waxaa jira qaar iminka reer miyahoo oo kuwa Muuse xoqaya doonaya, qaar reer miyaho aan waxaan fahmayn kaftanka reer magaalnimada iyo dee kaftankiina aan fahmayn baa jira, wax kale.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn, aad iyo aad iyo aad. Laakiin halkan anagu rag baanu ku kaftannaa, rag baanu wacd wada galnay, rag baanu ballannay, waxa weeyaan sharad baanu wada dhignay. Cira helaya, Muuse helaya, kuwii baan doonaya inaan yara la kaftame. Iska caadiye. Dalku iyo wadanku iyo dham ummadoo dhamibo maanta waa wadani. Muuse Biixina dee, aniga Muuse Biixi dee ninkaa hadda eega, saaw eega sawirkiisa daawada. Kani waa Muuse Biixi Cabdi Xildiide. Hadeeg, waa nin weyn oo Isaaq ah oo Habara wala oo Subeera wala, hadeeg, oo Sacad Muuse ah, eega, oo reer Samatar ah oo Guuleed Samatar ah. Wuxuu yidhi waxay dhalay Ciida Gale, aniguna waxaan ahay nin weyn oo Isaaq ah oo Garxajis ah. Hadeega dee, hadeeg, oo Siciid Garxajisa, hadeeg, oo Muuse Ismaaciila oo Jibriil Turwaaya oo Xasan Jibriila oo Xuseen Yaasiina, hadeeg, oo laandheereynaya oo shafka garaacanaya. Dee waxaan ahay Mahad Cabdilaahi Guure Dibbi Axmed Jibriil Axmed Rooble Xasan Ismaaciil Xuseen Yaasiin Xasan Jibriil Saalax Muuse Ismaaciil Care Siciid Garxajis, laandheeranaya, libaax libaax dhalay, shafka garaacanaya, bam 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 leh. Hadeeg, Muuse Biixi habrowdaag baanu nayniyow. Wuxuu yidhi waxay dhalay Ciidagale, anigana hooyaday Saynab Cabdi Maxamed Faarax Badeed, laandheere laandheere dhalay oo Garxajis ah oo Daawuud ah, hadeeg, oo Gaashaanbuur ah oo reer Xaamud Mataana ayaa i dhashay aniga. Allah u naxariiste, hooyaday u duceeya insha Allahu billahi kariim. Laakiin Muuse waa fulay, fulay weeye, fulay dhalay. Wallaahi alcadiim, hadduu geesi yahay abtigii abtiyadii buu waxaan ku idhi ka diyaarsan lahaa maxay aseeman iyo wanaag iyo sharaf iyo waxa weeyaan wanaag. Hadeeg, ninka ragii tolkii buu waxa weeyaan ka dhisan yahay. Hadduu tolkii ka dhisnaan waayo, abtiyadii buu ka dhisnaadaa labadaba. Adeeg, Cadda Gudana liintuu u qoray Suldaan, waxa weeyaan Suldaan Axmed Cismaan Cadda Gude liintuu u qoray. 21 cashuu xidhnaayo, markuu yaabay buu iska soo daayey. Hay dhulgariir wey. Suldaankiisii guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oon halkan ka salaamayo, suldaanka guud ee Super Power Subeera Walna, kabuu kala baxay oo wuxuu ka samaystay xitaa jindagaagii buu ka samaystay. Markii dambe uu yaabay, suldaankii buu ka fogaaday. Abtigii baa la dagaalamaya Muuse Bixi oo ka qaadaya xilka, waa Caddagude. In adeerkii baa ka qaadaya oo suldaankiisi baa ka qaadaya, oo ah maxay? Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo ah suldaankii guud ee Habarawa. Ku socda.